Saan hor kuu sheegay, shanta lixda Big Six ayaan rabaa maanta in compare aan ku sameyno, micnaha inta dhibca ay kala qaateen iyo inta micnaha ay goolal ka dhalay. Hadda saan wada ognahay, Arsenal oo kale, Arsenal shanta Big Six ee la dheesh idaa lix ku ah. Shanta Manchester waxay ka qaadatay win, Arsenal ayaa badisay. Tottenham win ayay ka qaadatay, Arsenal way badisay. Liverpool draw ayay ka qaadatay, Arsenal. Chelsea waxay ka qaadatay draw ayay qaadatay. Man Cityna draw ayay ka qaadatay. Waxaad ogaataa labo ayay ka badisay shanta oo Big Sixka, laba ayay ka badisay, saddex draw ayay qaadatay, lose kuma uusan dhicin, celcelis sagaal gool ayay ka dhalisay. Okay, aan kasii socono, Tottenham aan tagno. Tottenham waxaad ogaataa shanta kooxood oo Big Sixka ay la cayaartay laba win ayay wadataa. Manchester iyo Man United ayay ka badisay, wax oo draw ma aysan gelin, iyo saddex lose ayay qaadatay. Saddexda lose yaa ku dhuftay waay? Waxaa ku dhuftay kow, Arsenal ayaa badisay; labo, Liverpool ayaa ka badisay; saddex, Chelsea ayaa ka badisay. Celcelis Tottenham lix gool ayay dhalisay. Aan tagno xoogweynta, aan tagno Liverpool. Waxaad ogaataa Liverpool ayaa meeshan ugu badan. Waxaad ogaataa waxay win ay qaadatay afar, shanta Big Six afar ka mid ah win ayay ka qaadatay. Afarta win ay ka qaadatay aan kusoo tiriyo: Chelsea way ay ka badisay, United way ay ka badisay, City way ay ka badisay, Tottenham way ka badisay. Afaray ka badisay. Arsenalna draw ayaa la gashay. Lixda, shanta Big Sixka, maadaama ida lix ay ku tahay, shantooda waxaa lagu leeyahay afar ka mid a way ka badisay. Okay, Arsenal draw ayaa la gashay, wax lose kuma dhicin Liverpool. Okay, celcelis gool meeqay ay ka dhalisay waay shantaas kooxood? Waxay ka dhalisay 13 gooloo suuray ka dhalisay. Okay, aan ka tagno goolasha complete la dhaliyo kooxahaas ay wada dhaliyeen ayaan ku dulmari doonaa. Waxaad ogaataa Liverpool ayaa ugu badan, 13 gool ayay dhalisay Liverpool, Arsenal 9, Tottenham 6, Chelsea 5, Man City 4, Manchesterna 4. Waxaad ogaataa waxay ahayd taas kooxaha Big Sixka iyo goolasha ay iskala dhaliya ayay ahayd. Waa idin salaam.